Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Somaliland toddobaad kasta. Waa barnaamijkii Waayo Arag oo aanu hadaba ku wareysanno dadka waaweyn ee waayo aragga u ah nolosha iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Barnaamijkan Waayo Arag waxaa iigu martiya oday ruugcadaaya oo reer Somalilandna, gobolka Togdheerna dhalasho ahaan ka soo jeeda, oo lagu magacaabo Cabdi Hawd Caraba. Cabdi Hawd waxaan jecelahay inuu waayihii noloshiisa, midii farsamo, geedi socodkii nabadgelyada Somaliland guud ahaanba aanu si guud iyo si gaar ahaaneedba aanu uga wareysanno. Balse waxaan doonayaa marka hore in Cabdi Hawd kusoo dhoweeyo telefishinka qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhoweyntan ay igu soo dhoweyseen telefoon qaranka.
Waad mahadsan tahay. In ugu horeyn bal adeer, su-aasha ugu horeysan doonaya ku weydiina waxa weeye, Cabdi Hawd waa kuma bay dadku leeyihin, oo adiga laftaada sharaxaad u baahanba in bal dadkan ku bartaan jiilka cusub weliba. Bal halkii aad ku dhalatay, bilowgii noloshaada si guud adoo soo koobaya.
Waa haddaan soo gaabiyo, waxaan ku dhashay regionka Burco. Waxaan wakhtiga aan dhashay ma aynaan lahayn registration iyo taariikh dadka cadadaysa maalintii uu dhashay. Waxaan qiyaasayaa inaan dhashay 35-kii ama 36-kii meelaha inaan dhashay. Waxaan ku dhashay Burco hawdkeeda oo aan sidaa uga fogeyn, meel magaceedii aan xusuusnahay oo la odhan jiray Lebe Calaan. Halkaasaan ku dhashay. Ilaa iyo 14 jir ayaan ku gaadhay miyiga inaan ku dhaqankiisa iyo xoole celinta. Anigoo 9 jira aabbahay dhintay, isagoo ii kaxayn lahaa Cadan igeyn lahaa oo waxbarasho ii qaadaya. Dabadeed 14 jirkii baan ku tegey meesha Cadan la yidhaaho. Wixii ka dambeeya noloshayda inta badan marna waxaan ku jiray siyaasaddii Soomaalida ee calankaba ka horreysay iyo xisbiyaashii. Noloshayda inta badanna qurbaan ku noolahay oo aan weli ku dhaqna.
Dhinaca waxbarashada xaggee ka bilowday?
Waxbarasho waxaan anigu isbaray iyo mooyaane iskuul aan kuu dekerayo oo ku leeyahay halkaasaan ka qaatay. Waxaa iigu horreysay Cadan inaan iskuullo ka bilaabay. Kii baan sare u waday. Anigoo yar oo teenager ayaan England galay. Si wanaagsan baan 4 sannadood wax uga baranayay England. Markii dambena iyadoo qowmiyadii i wadato ayaan ka soo jibooday England 58-kii oo aan ka soo noqday oo aan dalka imi. Min 58-kii ilaa 65-kii waxaan ku jiray siyaasaddii xisbiyaashii waddanka xoreeyey ayaan ka mid ahaa.
Markaa 58-kii markaa timi, tallaabadii koowaad aad qaaday maxay ahayd? Ma inaad siyaasadda ku biirto? Sayad ku biirtay se sidee ay kugu suurto gashay inaad si fudud adoo intaa maqnaa aad siyaasadda markiiba cagaageliso?
Xaqiiqdu siday tahay, dareenkayga siyaasiga ah intii yaraa aan yaraa ee aan caruurtaba ahaa ee aan Cadan joogay 54-kii ayuu igu dhashay wadaninimadu. Inta ka horraysay berigaan yaraa aan miyiga ku noolaa, waxaan moodi jiray wax iga maqanina inaanay jirin, dadkana aan u sarreeyo oo aan anigu ka tamaroonahay caddaankan waddanka jooga ayaan moodi jiray. Markii aan arkay adduunyadu siday u dhaqan tahay, dhaqdhaqaaqii xisbiyaasha yaan baadhay. Waxaan isku dayey inaan galo xisbiga la odhan jiray SNL oo Cadan markaa dad dhallinyartu aada u gelayso. Waan ka joogsaday SNL aniga oo kaga joogsaday wax qawaaniina iyo wax xisbigu leeyahay oo sharciga oo lay akhriyo ayaan ka waayay.
Waxaan markaa haddana isku dayay SYL oo iyana ka furayd meel Macalle la yidhaahdo. Qawaaniin badan baa lay akhriyey.
Macalle xaggee ku taallaa?
Macallo waxay ka mid tahay dee magaalooyinka Cadan Weyn iyo Tawaahi iyo Macallo iyo way ballaaran tahay meesha Aydin la yidhaahdaa, waa badan tahay. Marka Macallo waxay ka mid tahay degsiimooyinka Cadmeed bay ka mid tahay. Aakhirkii xisbigaasu qawaaniin badan buu ii akhriyey, inaan Soomaali ahay, inaan 15 ka weynahay, inaan ku jirin xisbi kaloo siyaasiya, in aan miyirkayga waxu dhinayn, in aanan ceeb muuqata oo magacayga ah oo Soomaali waxyeeshay samayn, inaanan Soomaalida kala soocin, hadday xisbi hadday tahay dariiqo iyo hadday hayb tahay midna. Qawaaniin adag baa lee akhriyey. Dabadeed question baan geystay oo waxaa la yidhi haddii dagaalkana jooji, hana gelin dagaalka Soomaalida dhexdeeda iyo qabaa'ilkeeda. Waxaan yidhi haddii reerkaygii lagu soo duulo haduulin garta ee maxaan yeelaa? Ma dagaalamaysid baa la yidhi. Waan ka joogsaday dhaartii. Markaa waxaan noqday supporter un guudka kala socda. Markaan UK tegey ayaan dhaartay oo aan galay xisbigii. 55-kii baan galay SYL.
SYL baad gashay. Marka ma waxba isbedelay? Ila markii hore waa adigii ka joogsaday dhaarteen.
Wahaa, waxba isbedelado. Markii aan Yurub galay waxaa iisii kordhay cilmi kororsi. Waxaa ii kordhay qabiiladii iyo dhaartii hore aan ka joogsaday inaan ka badheedho oo mabda'aygii caddeeyo oo aan sidii qawaaniinta la iigu akhriyey isku dado inaan toos u fuliyo ayaa igu korodhay. Urur wanaagsan oo Soomaalidu aanu ku lahayn Englandna ka midban baa noqday oo la odhan jiray Somali Brethren Society. Kaa qudhiisu cilmi weyn ayuu ii kordhiyo, siyaasaddii buu nagu sii waday. Nin yar oo caruurana waan ahaa. Markaa dareen siyaasiya oo aan qaybsanayn oo qabiil iyo u qaybsanayn wadaninimo ee kii wadaniyadan qaatay markaa.
Markaa xisbiga aad ku biirtay fadhigiisa xaguha?
Fadhiga waxaan ka soo dalbaday oo la iiga soo diray kaadhkii membershipka iyo biladii oo aan weli hayo. Waxaa la iiga soo diray Berbera, branch markaa uu Berbera ku lahaa.
Xaruntiisa guud xaggee ahayd?
Xarunta guud deesa dabcan waxay ahayd Xamar.
Marka aad Berbera timaadeen ee lagaa soo invite gareeyey, saan u fahnay, ama martiqaadku ugu horreeyey, branch labaad buu ku lahaa, soo maaha?
Halkee?
Berbera.
Berbera iyo Hargeysa iyo Burcaba wuu ku lahaa branchyo.
Sax. Markaa goormaad xisbiga ma ku sii jirtay?
Waan ku sii jiray. Markaa 58-kii baan soo noqday oo aan waddankan imi. 58-kii markii aan imi, 59-kii February 17-keedii ayaan branchkii Burco anigu ka noqday secretary oo la iiga doortay. Ilaa iyo 59-kii February, January, February maan idhi, January bay ahayd, January 18-keedii ilaa aan waddanka ka baxay oo ay markaan ka baxayna ahayd 65-kii bishii Disembar 19-keedii 4-tii galabnimo. Ilaa intaa waxaan madax unbaan ka ahaa SYL, maraan Muqdisho ka ahaa iyo maraan Burco ka ahaaba.
Xisbigaa dabadeedna xaguu ku dambeeyey?
Waxay ila tahay wuu furnaa xisbigaasu, inkasta oo uu dhibaatooyin badan galay oo taariikhdu ay dheer tahaanaan sii wada dayn karaynin iminka mikrofoonkan yare interviewga ah. Xisbigaasu taariikh dheer buu leeyahay. Wuxuu abuurmay 43-kii buu abuurmay, isagoo markaa ahaa Somali Youth Club. Dabeedna siyaasi buu isu bedelay. Wuxuu isu bedelay siyaasi markuu taariikhdu ahayd 47-kii. Xorriyadda Xamar ka dhalatayna xisbigii dhaliyey ee aada u ballaadhay ayuu ahaa. Dhibaatooyin badan oo waxyeelo ah oo Soomaalidana aanan iminka halka ku dhammayn karayna, anigu aqoontaydii wuu geystay oo sharcigii sii wanaagsanaa dhowr jeer buu ku tuntay.
58-kiina wuu kala jabay oo laba xisbi buu noqday. Xisbigii dee ilaa uu Siyaad Barre qabsaday isagaa dalka haysto wuu jiray.
Dee xisbiyo kalea la ogyaho oo waqooyi ka jiray oo xorriyad doon ahaa, kuwa maxaad?
Wallaahi, sidii aad igula dardaarantay aad mikrofoonka u gaabinayseen iyo xisbiyada aad i weydiinayso oo hadalkooda aynu sii daynaa isma waafaqayaan. Way badnaayeen xisbiyadu, magacyo badan bay lahaayeen, magacyadoodii iyo mabaadi'doodii iyo taariikhdoodii waan wada hayaa.
Laakiin qaar baa jiray hana qaaday oo dadku ay in badan xasuustaan.
Waqooyi haddaan eegno, waxaa ugu hanaqaadsanaa oo ugu horreeyey horta xisbi la abuuro oo Soomaaliya abuurato, waxaa ugu horreeyey xisbiga la odhan jiray Somali National Society oo 35-kii laga abuuray waqooyiga ama dalkii Ingiriisku haysan jiray. Waxaa ka dhashay xisbigaa xisbigii aad u ballaadhnaa ee Somali National League la baxay, oo isaguna waqooyi quwaddiisu ay ahayd ama ugu xoog weynaa. SYL baraajuun bay ku lahayd waqooyi, laakiin waxaa kaga xoog weynaa oo aad u ballaadhnaa xisbiga la odhan jiray Somali National League. Waxaa jiray xisbigii la baxay NUF ama United National Front, oo aan markii hore political party ahayne ahaa ofiis la sameeyey oo mandate ka haysta lix district oo wadanku u qaybsanaa waqooyigeennan, iyo laba xisbi oo SYL iyo SNL ha kala xoog roonaadeen oo SNL ha xoog weynaate oo labadaa xisbi oo political party oo ka furnaa waqooyiga sideed mandate buu haystay. Dabeedna waxay ka hadli jireen, loo diray inay Hawd iyo Reserve Area soo celiyaan. Michael Maryano iyo Duba Cali Yare iyo Salaadiin Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiin kale oo badan ayaa raacay. Markaa xisbigaasu siduu u ahaa ofiis haysta mandate ka haysta waddankao dhan oo spokesman u ah waddanka, ayaa sideed lix 59-kii waxaa inoo yimi colonial secretarygii Ingiriiska bishii February 9-keedii, Lord Oxford, in Her Majesty government ay Somaliland Protectorate xorriyadeedii siinayso, iminkana yidhi Legislative Council samaysta, intaan Xamar xor noqon 60-kana xorriyaddiinoo taamaanu idin siinaynaa. Khilaaf baa ka dhashay siyaasi ah oo personal laysriixayo. Xisbigii, ururkii, xafiiskii uu Michael Maryano iyo ku jireen oo ilaa 25 nin aan qiyaasayo inay member ka ahaayeen ayaa arrintii positive u arkay oo yidhi aynu arrinta tan qaadanno. SNL oo quwaddii waddanka haysayna way qaadacday. Marka NUF 13-kii February isla bishii ayay isu bedeshay xisbi siyaasi ah, magacoodiina toos u daasteen oo ay daasteen isuna bedeleen xisbi siyaasi.
26-kii Juun maxaad ka xasuustaa?
26-kii Juun xasuusteedu aad bay u ballaadhan tahay. Waxaan xusuusnahay dee xorriyad taama oo dadkuna aada ugu faraxsan yahay, aadna loo jibaysan yahay oo lagu socdo koonfur ayaa ka dhacday. Dadku qasaa'id badan iyo taariikh fara badan bay leedahay. Aniga midhkaan ka sheegaya iigu xusuus badnaa wuxuu ahaa Burcadan baan joogo, secretary SYL baan ahaa. Salaantii waxaa qaatay nin la odhan jiray Maxamuud Axmed Maxamuud Nuur. Wuxuu soo qaatay nin wanaagsan oo qurxaana oo edable buu ahaa. Si kastoo ay ahayd, wuxuu qaatay surwaal cad oo gaaban iyo shaadh cad oo gacmogaaba iyo sharabaado dhaadheer oo cadcad. Salaantii markaanu ka soo noqonnay waxaa ii yeedhay odaygii la odhan jiray Cali Xamaal ee gebyi jiray, Ilaahay ha u naxariisto, aabbaha iyo awowgiiba u gebiyey. Waan odhan jiray, "Adeer, waa kuu gabyayaa." Wuxuu yidhi, "Warkaali, maxaa la yaacyaacaysaa, Cabdi ina Hawdow?" Waxaan idhi, "Adeer, xor inaynu noqonnay miyaadan arkayn?" Wuxuu iigu jawaabay, madaxuu raxay. Dabeedna wuxuu yidhi, "War xorriyad raadkeedina ma yaalle, maradan boygu hortaagnaa ninkii Axmed Maxamuud Nuurna boy buu ku sheegay, Maradan boygu hortaagnaa xawaaladaba waa sudhan tahaye, xorriyad raadkeediina ma yaalle, England kaama xidhmine, orodoo danahaagii iyo tacliintaadiiyo waxaagii soo dhammayso, way kuu furantae, fasax bay isu doonato isu heshaye, orod noqo buu yidhi, oo meeshii aad ka timi ku noqo buu igu yidhi. Dardaarankaasaan iigu weynaa, manaan fulin ee waan jibbaysnaa. 28-kii ayaan ka baxay Burco anigoo ka gaadhaya inaan Xamar habeenkii laysku darayey ka qayb galo 1-dii Luuliya.
Laga taagay Somaliland, ma calankan cirka u eege xidigta ku dhex taalla buu ahaa?
Calankaa cirka u eege xidigta ku taal buu ahaa. Calan kale ma aynaan samaysan. Dhallinyartiinnu calankaasu goortuu soo baxay ma ogidin baan filayaa. Calankaa koonfuri sawaayad waxay ku jirtay trusteeship bay ku jirtay 10 sannadood. Maalinta loo qariray waan xusuusna, waxa weeye 21-kii Noofembar 1949-kii baa la qariray inay noqdaan trusteeship ay noqdaan oo 10 sano xorriyad la gaadhsiiyo United Nationku qaridheen. Calankuna wuxuu soo baxay oo iyaga u soo baxay isagoo calaamaduna Soomaaliya oo dhan tahay 1954-kii, 14-kii bishii Oktoobar ayuu xaggaa ka soo baxay. 46-kiina waxaa laga taagay Xamar isagaan xor ahayn ee ka Talyaaniga iyo ka United Nationka iyo isagu saddexdaasu isgarab taagan yihiin, laakiin xornimo wuxuu isu taagay 26-kii Juun oo waqooyigu iska taagay. Maynaan lahayn calan aynu isku raacsannahay oo laynoo aqoonsan yahay. Xorriyaddii markii laynoogu yaboohay ee aynu qaadanaynayna maynaan dalban ee waynu ka baydhnay inaynu calan kala qaadanno. Waynu isdhiibnay oo waxaanu nidhi kaasaanu qaadanaynaa, waxaanaanu raacaynaa Soomaaliya. Ujeeddaduna waxay ahayd in Soomaali weyn oo dhan laysla doono, oo sidaas darteed buu waqooyigu hadiyad u bixiyey xorriyaddiisii. Macnuhu ma ahayn in Hargeysa Xamar caashaqday, ee macnuhu wuxuu ahaa aan inagu sacrifice samayno, shan Soomaaliyeedna ha laysu keeno, ha la raadiyo.
Waa tii dowlad dhalatay, dowlad rayid waa tii dhalatay, Aadan Cadde madax ka noqday, processkaa lasoo maray 9 sano dowlad rayida. Markii dambe kacaankii baa yimi, Somaliland baa haddana mar labaad gobonimadeedii dib ula soo noqotay halgan dheer kadib 1991-kii. Waxaa lasoo maray geedi socod nabadeed. Kaalin nooceeya baad ku lahayd se waayo aragnimadaad muddadaa dheer aad ka xasuusato ee dhib iyo dheefaba?
Anigu intii hore waa kuu qadimay, waxaan ahaa xisbi. Habeen aan naxo oo SYL shaki iga galo siyaasaddeedii iyo waxeediina waxaa iigu horreysay habeenkii laysku daraayay ee aan Xamar joogay. Habeenkaa waxaan ogaaday in aan meel maskab ah oo hagaagsan waqooyiga gacantiisa inay gasho inaan loo oggolayn ayaan ogaaday. Waxaa jiray nin yidhi waxaan isu sharaxayaa ra'iisal baarlamaan, agsa dhan baanan ku ogaaday. Nin yidhi ra'iisal baarlamaan isu sharaxayaa oo magaciisa baarlamankana membarka ahaa, magaciisana la odhan jiray Xaaji Bashiir Ismaaciil, ayaa SYL gudaheedii oo shir weyna intii aan isku darkii la dhammayn loo taag waayey inuu yidhi waxaan isu sharaxaya ra'iisal baarlamaan. Amar baa lagu riday. Habeenkaa waxaa gashay war dalkii isdhiibay, inkasta col ahaydeen oo aanu anagu col ahayn SNL iyo USB dhaanka aanu odhan jirno isku xidhnaa, haddana waxaa i gashay war nin hadduu sharaf sameeyo ninka kalena wuu abaalgudi jiree, arrinta meesha ka soconaysaa waa maxay? Su-aashaas ay hor timi. Waxaa muuqanaysay toddoba boos in aan gacanta waqooyiga, cid kasta ha ahaato waqooyigaasi, aan loo ogolayn ayaa muuqanaysay habeenkaa. Waxay ka mid ahaa toddobadaa boos madaxweynaha iyo prime ministerka, wasiirka daakhiliga, wasiirka gudaha, wasiirka maaliyadda, jananka militariga, Iyo jananka bilayska. Toddobadaa boos gacanta waqooyiga inay ku dhacdo waa laga ilaalinayay. Isla markaana power struggle kale oo within SYL gudaheeda ah ayaa soconayay oo la kala riixanayay.
Maanta Somaliland baynu joognaa. Marka waxaasoo dhan iyo taariikhdaasoo dhan lasoo maro, waxaa kacay jiil cusub oo dhowr iyo 20 jiraa oo aan Soomaaliya iyo taariikhda taagnay toona aan arag iyo halgankii toona, oo aan anigigan maanta ninka weyn isku haysta aanan joogin baa xasuus oo Somaliland un aan lagu kacay. Maadaamay waxaas oo dhammi jireen, maantana Somaliland ay beesha caalamka ka filayso ictiraaf, dareen shacabna uu ku yimi ictiraafkani, maxaa dadka kula talin lahayd?
Midda aad loo sheego ee la yidhaahdo waa layna ixtiraafayaa, waa layna sidanaa laynoo gelayaa, ee aynu iska dhigayno marti wax sugaysa. Ixtiraafku waa inuu idinka idinka bilaabaa oo ay idinku is-ixtiraaftaan, wax qabsataan, shaqaysataan ayaa ixtiraafku ka yimaadaa. Guduhu ka yimaadaa, dibadda kama yimaado. Waxaynu nahay waa la og yahay dadka dibadda aynu ee reer galbeedka u badan ama Carab ha noqdeen, meeshaynu ku nool lahay iyo waxaynu gudniyo waxaynu gallo waa la og yahay. Waxaynu la soo baxano, bini'aadanku isma ixtiraafee, ayay ku eg tahay. Talena waxaan aadi weydiisay, waxaan si degdega weeye oo kama soo tashan inaan talooyin badan iyo wax bixiyo. Waxaan idinkula talinayaa afar shay oo ka kaca qa'da ka baxa. Waxa weeye qaadka, khamriga, qabiilada iyo qaradka shaqsiga ah. Afartaaba ka baxa.
Qaradka maxaad uga jeedaa?
Qaradka waxaan uga jeedaa ka siyaasiyiinteennoo dhan ay ku shaqaystaan ee laydinkala googooyo ee reerba gooni qolo in yari u qaqoobsato. Qaradku waxa weeye kuwa meelku gaadhka u doonanaya ummadda ee u qaybinaya ee wadaniyadda aan ku soconaynin, kuwaa ha u hiilinina, qoomiyad samaysta.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Hawd oo aanu waraysi kaga qaadaynay magaalada Burco, uu kaga warramayo waayo aragnimadiisii iyo waayihii nolosha, talooyin iyo tusaalooyin fiicanna uu kaga bixinayo qaabka ay ummadi horumar u gaadhi karto, isagoo hadallo dardaaranana ka tegey. Aad baad adeer u mahadsan tahay. Waa kolley taariikhyahan baa tahay, haddii laguu baahdo waa la noolyahay insha Allah. Ha, insha Allah, aad baan ku salaamina.